Arsilii ilaynaa kay nusaa'ilahu can amrihi maa yaraa fi noomi wasahari. Wa arsiliihi inoo soo dir baan idhi Khadiijoy, Nabi Maxamed ii soo dir aniga xaggayga, ilaynaa xaggayga usoo dir, kay nusaa'ilahu si aynu usoo su'aallo oo aynu u weydiino, can amrihi arrintiisa xaggeeda aynu waxka su'aaline, maa yaraa waxa uu ku arkayo fi noomi hurdada dhexdeeda iyo wasahari saadaleelka dhexdiisa, soo jeedka iyo hurdada wuxuu ku arko aynu weydiinay. Macnaha waxyaabaha Ilaahay tuso oo malagga u arkayo iyo waxyiga loo waxyoonayo iyo karaamaadka loo daahirinayo aynu weydiinay si aan u xaqiijino inuu rasuulka Ilaahay yahay. Ilaa wuxuu ahaa ninkan sidaa lihi Waraqata bin Nawfal nin cilmiga oo diimihii hore aad u yaqaana oo rasuullada xaaladahooda la socda buu ahaa oo nebiyaasha sida loogu waxyoodo yaqaana. Ee isagu ma ahayn Qurayshtii jaahiliinta ahayd oo kale ma ahayn, ee nin cilmiga oo diimihii hore yaqaana baa wali Ilaahayna buu ahaa. Waa ninka qasiidadan tirinaya markaas ee qisadan ka tirinaya. Faqaala khayran ataanaa mandiqan cajaban yaqifu minhu cala aljaldi waashacri. Faqaala wuxuu yidhi khayran khayr buu yidhi, ataanaa wuxuu noola yimid mandiqan hadal cajaban la yaab leh. Nabigii baa wuxuu noola yimid hadal la yaab leh oo ama qur-aankii uu ku akriyey ama mucjizooyinkii kale waa kii u sheegay, malagii waa kii malaku Jibriil oo kale qaar xire ugu yimid. Yaqifu waxaa iskaa taagaya minhu hadalkaa xaggiisa, waxaa isla kaa taagaya cala aljaldi jaldigaaga xaggiisa sare iyo washacri timaha ayaa iskaa taagaya. Macnaha wuxuu noola yimid hadal xaadi iskaa taagaysa wey oo la yaab leh oo cajaa'ib ah oo aad tiradaxa kugu jabayso marka aad aragto cajabnimadiisa, siduu malagga u arkay, siduu Ilaahay ula hadlay, sida wax loo tusay ayuu markaa la cajabaya. Inii ra'aytu amiin Allaahi waajahanii bisuuratin ukmilat min ahyabi suwari. Inii anigu ra'aytu waxaan arkay buu yihi amiin Allaahi, Ilaahay kiu aaminay oo malku Jibriil baan arkay buu yidhi Nabi Maxamed markuu ii yimid. Waajahanii kaasoo igu soo jahaystay xaggayga isoo waajahay, macnaha isoo qaabilay, fii suuratin isagoo suurad leh, suurad isu yeelay, suuraddaas oo ukmilad la kaamil yeelay, fii ahyabi suwari ama min ahyabi suwari, suuradaha kama haybad badan ka dhiga. Malaku Jibriil oo isu yeelay suurad laga haybaysto oo laga argagaxo, suuradda uga haybad badan ayuu igu yimid buu yidhi. Uma istamara fakaana alkhawfu yudcirunii mima yusallimu min xawlii min ashajari. Qisadii isaga iyo nabiga dhex martay sala allahu alay wasalam Waraqata bin Nawfal iyo siduu u waraystay iyo siduu Khadiijo u waraystay oo dhan ayuu qasiidadan ka tiriyey, labada qasiido uu ka alifaya. Uma intaa kabacdi istamara joogtuu noqday oo malagii maalinku saas igu yimaadaa buu yidhi. Fakaana alkhawfu buu yidhi Nabi Maxamed wuxuu yidhi buu yidhi cabsidii baa waxay noqotay yudcirunii si iga sasisa iga argagixisa cabsidii aan malagga ka baqayo. Oo markii uu xadiiskii Bukhaari uu lahaa zamiluni zamiluni iduuduuba iduuduuba, nabigu intuu malagii ka soo cararay isagoo baqaya ay soo degtay yaa ayuha almudasiru qum faadirka isduuduubayo kac oo dadka u dig, aayadda ilaah kusoo dejiyey. Qisadaasu ka tirinaya qasiidada markaa. Fakaana alkhawfu cabsidii waxay ahaatay buu yidhi yudcirunii si iga sasinaysa mimaa yusallimu baan la sasaya waxa isalaamaya dartii min xawli hareerahayga iga salaamaya min ashajari ee dhirta ah ayaa la argagaxay buu Nabi Maxamed ugu yidhi buuri sala allahu alay slam. Oo markuu nabigu soo maro dhirtaa iyo dhagaxa ayaa waxay wada odhan jireen assalaamu calayka ya rasuula Allah, assalaamu calayka ya Maxamed. Markaasuu nabigu argagixi jiray, sasi jiray. Markii hore waxyigu uu ku cusbaa ee bilowga ku ahaa. Markii dambena asxaabtiisa xataa maqli jirtay. Sayid Cali waatuu lahaa nabigaa raacay sala allahu alayh wasalam, makaanu ka baxnay, markaasaanu buuraha soo marmarray, geed maanaan soo marin iyo dhagax toona, ilaa haddaan soo marray qaala wuxuu odhanaya assalaamu calayka ya rasuul Allah. Kolkaas salaamata rasuulka ilahi waxa ahaatay. Rawahu Tirmidi, Tirmidi baa wariyey. Marka dhirtii salaami jirtay inuu nabigu u sheegay buu qasiidadan markaa ku sheegaya isaguna sala allahu alay slam, mucjizooyinkii nabigu ku tirinaya. Faqultu dannii wamaa adrii ayasduqunii an sawfa yubcatu yatluu munzila suwari wasawfa uuriika in aclamta dacwatahum min iljihaada bilaa manin walaa kadarin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Waraqata bin Nawfal baa yidhi anigaa waxaan idhi dannii malahayga saan anu malaynayo baan ku idhi Khadiijo iyo Nabi Maxamed baan ku idhi wamaa adrii ma ogi ayasduqnii malahaygaasi inuu rumayn doono iyo kale oo malahaygaasi rumoobayo in kale ma kale ogiin, an sawfa goor dambe oo anigu aana joogin baa yubcasu la diri doonaan ninkan Maxameda sala allahu alay wasalam baa la diri doonaa Nebi Maxamed yatluu isagoo akhriyaya munzila suwari suurada la soo dejiyey, munzila suwari suuradaha kuwooda la soo dejiyey isagoo akhriyaya ayaa la diri doonaa baan idhi sida aan malaynayo oo aan ku arki jiray diinii hore. Ilaa diintii hore ku arkay nebigu inuu soo bixi doono Nabi Maxamed la yidhahdo, inuu malku Jibriil waxyoon doono, sifooyinkiisa o dhan iyo tilmaamihiisa ayuu diimihii hore ku hayay, diintii Nabi Ciise iyo diintii Nabi Muuse. Wasawfa goor dambe xilligaa markaa lagu diro uliika ayaan ku tawalisiin doonaa ama aan ku gacan qaban doonaa ama ku xidhiidhin doonaa in aclamta markaad iclaaniso, markaad daahirsateed muujisato dacwatahum gaalada Qureysheed ama dadkoo dhanba gaaladoo dhan u yeedhistooda aad diinta Islaamka ugu yeedhaysid markaad daahirsato. Ilaa nabigu markii hore hoos buu u waday, markii la fasdac bimaa tu'maru lagu soo dejiyey, fasdac qarxi oo shaaca ka qaad oo caddee bimaa tu'maru wax lagu amrayo markii la yidhi.
Ayuu shaaca ka qaaday markaa oo daahirsaday. Ee awal hoos hoos baa loo waday dacwada. Marka aad daahirsatid buu yidhi dacwadooda ee aad muujisatid aad si toosa dadka ugu yeedhid, diinta ugu yeedhid, ayaan aniguna waxaan kugu gacan qaban doonaa ama kugu xidhiidhin doonaa minii xaggayga aljihaad, inaan kula jihaad galo oo gaaladaan kula laayo, ayuu yidhi Waraqata bin Nawfal. Bilaa manin, anigoo aan kuu galad sheeganayn oo wax abaala kugu sheeganayn, walaa kadarin, wax calawana aan ka qabin oo ka calwanayn oo wax caraqa iyo calowtoona qalbigayga ayna kaga jirin, ayaan si toosa jihaad kuula geli doonaa buui. Markaa ma gaadhin Waraqata bin Nawfal, sidiibu ku dhintay isagoo aan nabigii rumeeyey, laakiin aan nabigii weli la dirin calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa, oo aan jihaadkii risaaladii la cadayn ayuu markaa dhintay. Nabigu waa ka yidhi sala allahu alayh wasalam: ra'aytu Waraqata bin Nawfal fi ljannati baan ku arkay Waraqa bin Nawfal, jannadaan ku arkay buu nabigu sala allahu alay wasalam. Wa inahu yubcasu yowma alqiyaamati ummatan waxdahu, maalinta qiyaamadana waxaa lasoo bixin doonaa isagoo ummad dhan, qaran dhan, keligii baa macnaha sida ummad gaara uu soo saari doonaa oo qaran dhan bu ahaa macnaha. Rawaahu Albayhaqiyu. Qasiidada nabiga saa looga hortiriyey sala allahu alayh wasalam, ee qasiidooyinkii ugu horreeyey, labadan qasiido isku xigay ee nabiga sidaa looga hortiriyey, ee Waraqata bin Nawfal uu tiriyey, ee ka hadlaya ammaantii nabiga iyo siiradii nabiga sala allahu alay wasalam iyo taariikhdii nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaa wariyey Bayhaqi. Wuxuu ku wariyey fii Dalaa'il Nubuwa, kitaabkan la Dalaa'il Nubuwa. Undur, ka eeg safxada juska koobaad, safxada ama bogga 405 ee ka mida kitaabka Dalaa'il Nubuwa, nebinimada daliiladeedii la yidhaahdo. Waa Abu Naciim. Abu Naciimna wuxuu ku wariyey fii dalaa'ilihi, kitaabkiisa Dalaa'il la yidhahdo ayuu ku wariyey Dalaa'il Nubuwa, juska saddexaad, juska labaad, bogga 217. Waa laba kitaabo, mid walba Dalaa'il Nubuwa la yidhahdo. Midna waxaa alifay xaafidka Abu Naciim, midna waxaa alifay xaafidka Bayhaqi. Wa akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray isbaa wariyey Atabaraaniyu, Tabaraani baa wariyey fi Lawsat, kitaabkiisa Almucjam Alawsat buu ku wariyey, mucjamka dhexe, biisnaadin xasanin, jaranjar wanaagsan buu ku wariyey, kamaa qaalo, sida uu yidhi Alxaafid Alhaytami, xaafidkii loola jiray Nuurdiin Cali bin Abubakar Alhaytamiyu ayaa ku wariyey kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id, juska sideedaad, bogga 122 ayuu isna ku sheegay. Marka iyaduna waxay caddaynaysaa qasaa ilaa maalintii islaamka inuu sidaa nabiga iyo asxaabta ay u wadeen oo ay diinta ka mid tahay, xubin muhiim oo diinta ka mid a inay tahay qasaa'idka diiniga ahi iyo nabi ammaanka iyo awliya ammaanka iyo ilaah ammaanka iyo ducada inay yihiin wax muhiim oo diinta islaamka ka mid ah, oo sidaas ilaa iyo diinta islaamku markay bilaabatay loo soo waday ilaa yoomana haada, ilaa qiyaamadana sidaa loo wadi doono ayay daliil u tahay iyaduna. Tuwafiya, markii la oofsaday Rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasatu waxaa u baroor diiqday camatu, eedadii Safiyata ibnata Cabdilmudalib, Safiya binta Cabdilmudalib, biqasiidatin, qasiida ayay ugu baroor diiqday, tamdaxu, ay ku ammaanayso. Faqaalad, waxay tii: alaa yaa rasuula Allahi, anta rajaa'una wa kunta binaa baran walam taku jaafiya. Alaaho yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, anta adu rajaa'unaa, rajahayagii baa tahay aan rajaynaynay. Wa fii riwaayati Ibn Cabdilbari, riwaayada Ibn Cabdilbarina waxay leedahay anta rakhaa'una baa tahay, barwaaqadayadii ayaa tahay rasuulka ilaahay. Wa kunta, waxaad noo ahaatay bina annaga barra, baari baad noo ahayd, walam taku, maada ahayn jaafiya mid gooyey oo qaraabadiisii iyo ehelkiisii gooyey oo islaamka gooyey maadan ahayn. Wa kunta raxiiman haadiyan wa mucalliman liyabkii cala alislaami man kaana baakiyan. Wa kunta, waxaada raxiiman, mid naxariis badan, ummadda u naxariis badan, haadiyan baad ahay, mid hanuuniya, wa mucalliman, mucallim baad ahay, liyabkii, ha ku ooyo, ha u ooyo, cala alislaami, islaamka, diinta islaamka ha u ooyo, man kaana baakiyan, qofkii ooyi lahaa maanta ha u ooyo, mar haddii nabigu wafaadinaysa sala allahu alay wasalam. Calayka min Allahi salaamu taxiyatan waudkhilta jannaatin min alcaadili raadiyan. Calayka, korkaaga ha ahaato, min Allahi, ilahay xaggiisa ha ka ahaato, asalaamu, salaan ha ka ahaato, taxiyatun, salaan ilahay xaggiisa iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Waudkhilta, allow lagu geliyo Nabi Maxamedow, jannaatin, jannooyin, min alcadli, oo ah jannadii lagu nagaanayay, raadiyan, adigoo raalli ah oo ilahay kaa raalliya, adnaa raalli tahay. Fidan lirasuulillaahi ummii wa khaalatii wa cammii wa aabaa'ii wa nafsii wa maaliya. Fidan, furasha u ahaatay, lirasuulillahi, rasuulka ilaahay alla lagu furtaa, ummii, hooyaday, iyo wakhaalatii, iyo habaryartay, iyo wacmi, adeerkay, iyo aday, abbayaashay, iyo nafsii, naftayda, iyo maaliya, iyo maalkaygaba, intaba ilaah lagu furto, maanaa intaba waa ka jeclahay wey. Afaadimu sala allahu rabbu Muxammadin calaa jadatin amsaa bidaybaata taawiyan. Afaadimu, Faadima rasuulay, Faadima rasuul bay ku qabta, sala allahu, Allah ku salliyo, rabbu Muxamedin, Nebi Maxamed rabbigiisii Allah ku salliyo oo naxariista u siyaadiyo, calaa jadatin, qabri korkii Allah ku salliyo, qabrigaasoo amsaa ahaaday bidaybata, magaalada wacan la yidhaha oo Madiina ah, saawiyan, mid ku nagaaday. Qabriga nabiga sheegaysa, naxariis ilahay ku shubo qabrigaa Madiine ku nagaaday, naxariis korkiisa Allah ku shubo.
Marka waa salli, haddana waa geeraar oo waa gabay, isagoo shicir oo qasiidaa bay haddana nabiga ku salleeyeen sala Allahu alay wasalam. Marka salligu nabiga lagu salliya farqi ma kala le in la taxo iyo inaan la tixin, in laga dhigo wax taxa oo la tiriyey iyo in layskaga salliyo iyadoo la tirin, labadaba waa jaa'is, oo sidaasay asxaabta nabiga ugu salliyeen sala Allahu alay wasalam. Falow ana raba annaasi abqaa Muxammadan sacidnaa walaakin amruhu kaana maadiyan. Falow haddii ana rabanaas dadka rabbigiisu abqaa uu noo baaqi yeelo oo noo daayo Muxamedan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sacidnaa waa liibaani lahayd, liibaan baa noo sii kordhi lahayd. Walaakin amruhu, laakiin amarka Ilaahay ayaa kaana ahaaday maadiyan sidaa mid ku tegey. Waxay ahayd qasiido dheer oo ay Safiya bint Cabdirabbi tirisay oo beydadkaas ka mid ahaayeen. Akhrajahu Dabaraani, Dabaraani wuxuu ku wariyey fii mucjamihi alawsat, mucjamkiisa dhexe, bisanadin xasan, sanad wanaagsan buu ku wariyey. Kamaa qaala, siduu yidhi alxaafid alhaytami. Xaafid alhaytami wuxuu ku yidhi fi ljuz taamin, juska sideedaad oo min majmaci zawaa'id wa manbaci alfawaa'id ayuu ku yidhi baabu wafaati rasuulillahi sala Allahu alay wasallam, baabki wafaati rasuulka. Warawahu waxaa wariyay alxaafid ibn Cabdilbari fi listicaab fi macrifati asxaab. Xaafidka Ibn Cabdilbarina wuxuu ku wariyey kitaabka la alisticaab fi macrifati asxaab. Wandur, waxaad kaloo ka egtaa addurar saniya fi raddi cala alwahaabiya, kitaabka la durar saniya ee wahaabiyada bidcada la yidhaha radiyaya, lilimaam sayid waa alfa imaamka sayidka Axmed Zayni Daxlaani, mufti alxaramayn, muftigii labada xaram Maka iyo Madiina muftigoodii oo la odhan jiray Sayid Axmed Zayni Daxlaani ayaa alifay kitaabkaas, boggiisa 29 buu ku wariyey. Qaala wuxuu yidhi asayid Axmed bin Zayni Daxlaani wuxuu yidhi fa fiihaa beydadka waxaa ku sugan, yani wuxuu jeedaa abyaad beydadka, ani daaw dhawaaqid loo dhawaaqay nabigii bacdal wafaat intuu dhintay kadib ay u dhawaaqday asxaabiyadaas nabiga eedadiisa, maca qawlihaa iyadoo haddana tiri waanta rajaa'unaa, rajaha iyagii baa tahay, iyadoo nabiga kule sala Allahu alay wasalam aan rajaynayna. Wa samica waxaa dhegaystay tilkal martiyata baroordiiqda qabriga nabiga ka dul tirisay sala Allahu alay wasalam asxaabatu, asxaabtii nabigaa dhegaystay radiallahu canhu, Allah ka raadi ahaadee. Falam yunkir kuma diidin ama kuma inkirin calayha korkeeda axadun ruuxna kuma diidin Safiya bint Cabdibari ee wax xaqa ku geeraartay oo nabigu ku ammaantay baa loo arkayey. Qowlaha qowlkeeda ee leeda yaa rasuulallah, nabiga wafaaday ee leeda rasuulka Ilaahayow oo u yeedhayso oo ka gargaar dalbayso, cidina kuma diidin. Anta rajaana, rajaha iyaga baa tahay. Addurar, kitaabka Durar Saniya bogga 29 ayaa sidaa dhigaya. Wahaakadaa sidaasay kaana saxaabatu, asxaabtii nabigu waxay ahaayeen alkiraamu karaamaysnaa ridwaanullahi calayhim, Allah ka raadi ahaadee, yundimuuna kuwii tirinaya alqasaa'ida qasiidooyinka fii madxii nabiga ammaantiisa ka tirinaya sala Allahu calayhi wasalam fii xayaatii markuu noolaa iyo bacda wafaati intuu wafaaday kadibba. Fa haadaa kana Xasaan bin Thaabit, isna waa Xasaan bin Thaabit oo la odhan jiray shaaciru rasuulillaahi, rasuulka Ilahay gabyaagiisii sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigu gabyaagiisii khaaska ahaa uu ka dhigtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Yaquulu wuxuu leeyahay yusii wuxuu u baroordiiqayaa isaguna rasuulallahi rasuulka ilaahi sala Allahu calayh wasalam, oo macnaha markuu nabigu wafaaday buu tiriyey isaguna biqasiidatin qasiida ayuu u tiriyey. Low ushidad haddii loogu geeraaro cala alquluubi almayitati, quluubta baktiday ee dhimatay, lasaara waxay noqon lahayd xayatan lixiiniha, mid nool bay noqon lahayd isla markeedaas oo iimaanka u ziyaadi lahaa oo nabiga maxabadiisa ay ku dhalan lahayd sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxu uhi radiallahu canhu bidaybata rasmun lilnabiyi wa mahadun faqdulmusadidi raziyatun waamjadu. Bidaybata magaalada Dayba la yidhahdo, Madiine ah wacan la yidhahdo, magaaladii nebiga, rasmun xaydaan baa ku yaal buri sala Allahu alay wasalam. Xaydaan macnaa guryo xaydaaman oo linabiyi nabiga u sugnaaday sala Allahu alay wasalam baa ku yaalla. Wa machadun makaan cahdi baa ku yaalla, meeshii cahdiga lagu qaadi jiray ee nabigu dadka ku dariiqasiin jiray sala Allahu alay wasalam oo diinta ballankeeda uu kaga qaadi jiray ayaa ku yaalla. Faqdulmusadidi toosiyaha waayidiisii nabiga wax toosin jiray oo la waayay, raziyatun masuubo weeye bu waa amjadu sharaf badan ahaa sala Allahu alay wasalam, sharafta badnaa. Walaa tamaxa alaayaatu min daari xurmatin bihaa mimbaru lhaadil aladii kaana yascadu. Walaa tanmaxil aayaatu, aayaduhu tirtimi maayaan, calaamadihii ku yaallay ma tirmayaan, min daari xurmatin daartii xurmada lahayd ka tirtirmi maayaan, oo daartii Madiina, daartii nabiga sala Allahu alay wasalam. Bihaa iyada waxaa ku yaalla buri mimbarulhaadi, hanuuniyaha mimbarkiisi baa ku yaalla uu fuuli jiray nabigu sala Allahu alay slam, alladii kii kaana ahaa yascadu kii kora nabigu markuu khudbaynayo baaba ku yaalla sala Allahu alay slam. Wa waadixu aayaatin wa baaqi macaalimin warabcu lahu fiihi musallaa wa masjidun. Wa waadixu aayaatin, calaamado cadcad baa ku yaalla oo nabiga inuu deganaan jiray caddaynaya sala Allahu alay wasalam. Wa baaqi macaalimin iyo calaamado kale oo baaqiya iyaguna hadhay. Wa rabcun meel afargeesa, guri afargeesa ku yaalla oo lahu waxaa ugu sugnaaday nabiga fiihi guriga afargeeskaa dhexdiisa musallan makaana tukasho iyo masjidun makaana sujuud, meeshuu ku sujuudi jiray waa masaajidka nabiga iyo gurigii nabiga alayh salatu mid walba afargees yahay oo meeshuu ku sujuudi jiray iyo meeshuu ku tukan jiray abaaba ku yaalla. Bihaa xujuraatun kaana yanzilu wasfahaa min Allahi nuurun yustadaau wa yuuqadu. Bihaa magaalada Madiina waxaa ku yaalla buri xujuraatun qolol ama maqsino ayaa ku yaalla, maqsino.
Kaana uu ahaa yanzilu kii kusoo dega wastahaa bartankeeda, wastahaa bartankeeda waxaa kusoo degi jiray min Allaahi, Ilahay xaggiisa waxaa kaga soo degi jiray nuuru nuur oo qur-aankiia yustadaau la iftiinsanayo oo wayuuqadu la hursanayo ayaa kusoo degi jiray baaba ku yaala buu. Mufajacatan qad shafahaa faqdu Axmadu, faqdu Axmada fadalat liaalaa'i rasuuli tucadidu. Mufajacatan xaalatay mid laga sasiyey, magaalada Madiina o dhan baa sasitay. Qad xaqee shafahaa waxaa beer qaaday ama qad shafahaa waxaa qaracay oo la qaracantay faqdu Axmeda, nabiga Axmed hawaayidiisii ay weyday oo Madiina la qaracantahay. Fadalad markaasay waxay ahaatay liaalaa'i rasuuli, rasuulka nimcooyinkiisii uu nimcayn jiray dadka iyo dalkaba, tucadidu sii tirinaysa. Nabigii saasuu noo geli jiray, nabigii saasuu ah, nabigii saasuu ah, fadligiisii bay nabiga tirinaysaa buri Madiina sala Allah alay slam. Fabuurikta yaa nuura rasuuli wabuurikat bilaadun fawaa fiihi rashiidu musadadu. Fabuurikta allow lagu barakeeyo yaa nuura rasuuli, rasuulka nuurkiisiiyow, wabuurikat allow la barakeeyo bilaadun waddan allow la barakeeyo, waddankaasoo sawaa uu ku nagaaday oo degay fiihi dhexdiisa alrashiidu hanuuniyihii almusadidu wax toosin jiray oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waddankaa uu degay oo Madiinaha oo qabrigiisa ku yaallo oo weligiiba iska deganaanayo ilaa qiyaamada, Ilaahay waddankaasoo ha ku barakeeyo buu yidhi. Wahal cadalat yowman rasiyaatu haalikin rasiyata yowmin maata fiihi Muxammadu. Wahal cadalad miyay u dhigantaa? Uma dhigantee. Yowman maalina rasiyatu haalikin, qof halaagsamay oo dhintay masiibadiisu miyay u dhigmaysaa rasiyata yowman maalintii masiibadeedii maata uu dhintay fiihi dhexdooda Maxamedu, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Uma dhiganto. Casiizun calayhi an yajuuruu can ilhudaa xariisun calaa an yastaqiimuu wayahtaduu. Casiizun waa miday ku adag tahay nabiga caleyhi korkiisa sala Allahu alay wasalam an yajuuruu ummadiisu inay ka weecdaan can ilhudaa, hanuunka inay ka iishaan waa miday ku adag tahay. Xariisun kaasoo ku dadaalaya weeye calaa an yastaqiimuu inay toosnaadaan wayahtaduu ay hanuunaan. Halkaa marka wuxuu ka iqtibaas baa wuxuu ka dhuxul qaatay aayadda qur-aanka ahayd oo Ilahay nabiga ku ammaanay sala Allahu alay wasalam oo suuratu Tawba aakhirkeeda ahayd. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, casiizun ay ku adag tahay caleyhi korkiisa waxa ku daran. Laqad jaakum rasuulun min anfusikum, rasuul naftiina ka mid ah. Laqad xaqee jaakum waxaa yimid rasuulun, rasuul min anfusikum naftiina ka mid ah. Qiro kalena waxay qabtaa min anfasikum, kuwa idiin wanaagsan ka mid ah oo nafiis laga keeno. Markaa casiizun calayhi ay ku adag tahay maa canidtum wixii aad ku dhib mudataan baa ku adag, oo nabiga ummadiisa inay dhibaatooto oo rafaado waa wax ay dhib ku adag tahay Ilaahay. Xariisun calaykum kaasoo idinku dadaalaya korkiina, kaasoo wuxuu ku dadaalayaa korkiina inaad hanuuntaan oo waddada xaqaa martaan oo Ilaahay aad si toosa u garataan ood u barataan oo Ilaahay adeecdaan buu ku dadaalaya. Dhibna waxaa ku ah inaad rafaadaan oo dhibaata idin gaadho. Bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufu waayo mid u dhibrinaya, raxiimun u naxariisanaya, u naxariis badan buu Ilaahay, u dhibrin badan oo u turis badan oo u naxariis badan. Aayadda qur-aanka abuu ka dhuxul qaatay beytkan markaa Xasaan bin Saabit radiallahu anhu saxaabiga. Casiizun waa mid ay ku dhibtahay buyi caleyhi korkiisa an yajuuruu inay ka iishaan ummadiisu canhu hanuunka xaggiisa ayaa dhib ku ah. Xariisun kaasoo ku dadaalaya calaa an yastaqiimuu inay toosnaadaan wayahtaduu ay hanuunaan. Casiizun calayhi an yajuuruu can ilhudaa xariisun calaa an yastaqiimuu wayahtaduu. Wamaa faqada almaaduuna mithla Muxammadin walaa mithluhu xata alqiyaamaati yufqaduu. Wamaa faqada almaaduuna dadkii tegey ma ayna waayin mithla Muxammadin, Maxamed oo kale mayna waayin oo Maxamed oo kale kama dhiman, walaa mithluhu isagoo kalena ma aha xata alqiyaamati ilaa qiyaamada laga gaadhayo yufqadu isagoo kale la waayi maayo. Cid kastoo la waayo oo sharaf badan oo fadli badan Nebi Maxamed waa ka hooseysaa sala Allahu alay slam. Nabiyun ataanaa bacda yaasiin wa fatratin min arusuli waalawsaaru fi lardi tucbadu. Nabiyun nebi weeye ataanaa noo yimid bacda ya'sin quusasho dabadeed buu noo yimid iyo fatratin iyo kala go' ay kala go'day min arusuli rasuullada xaggooda ka ahaaday oo rasuulladii kala go'een ilaa Nabi Ciise iyadoo wax rasuula lala soo diray 600 iyo dheeraad sano oo rasuulladii kala go'een ayuu noo yimid rasuulka. Wal awsaanu walxaal al awsaanu sanamyadii fil ardi dhulka dhexdiisa tucbadu lagu caabudayo ayuu rasuulka noo yimid buu yidhi sala Allahu alay slam. Fa amsaa siraajan mustaniiran wahaadiyan yaluuhu kama laaxa saqiilu muhanadu. Fa amsaa wuxuu ahaaday siraajan buu ahaaday siriig, siriiggaasoo mustaniiran la nuursanayo la iftiinsanayo ayuu nabigu ahaaday sala Allahu alay slam. Wahaadiyan buu noqday mid hanuuniya oo yaluuxu iftiimaya kamaa laaxa siduu u iftiimay asaqiilu seefta afka badan almuhanadu Hindiya lagu sameeyey ayuu saa u kahayaa oo werweraya dhalaalaya. Wa andaranaa naaran wa bashaara jannatan wacallamana alislaama fallaha naxmudu. Wa andaranaa wuxuu nooga digay rasuulku buu yihi sala Allahu alay slam naaran, naar buu nooga digay. Wa bashara wuxuu ku bishaareeyey jannata, jannu noogu bishaareeyey. Wacallamana wuxuuna baray alislaama diinal islaamkii buuna baray. Fallaha ilahay baanu naxmudu U mahadnaqaynaa buu yidhi. Wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu. Wadama wuxuu u geeyey ama ku lamaaniyey ama ku xidhiidhiyey. Wadama alilaahu, Ilaahay wuxuu u geeyey isma nabiy, nabiga magaciisi, ila ismihi, magaciisi buu ku lamaaniyey oo ku xidhiidhiyey. Idaa qaala marka uu yidhahdo fi lkhamsi, shanta salaadood dhexdooda, almu'adinu, mu'adinku markuu yidhahdo ashhadu, markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu odhanaya. Saas ugu lamaaninaya shan salaadood buu yidhi. Ilaahay baa nabiga magaciisa ku xidhiidhiyey oo ku lamaaniyey oo ku xidhiidhiyey ama ku lifaaqay. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Washaqa wuxuu u dilaaciyey Ilaahay lahu isaga min ismihi, magaciisa magac uga jeexay Ilahay magaciisa Maxamed ah. Ilahay wuxuu ka soo jeexay magaciisa Maxmuuda, oo Ilahay Maxmuud la yidhahdaa, Maxmuud kii la mahdiyey, Maxamed kii la mahadadiyey baa isaga looga dhigay. Fadul carshi, ilaha carshiga u saaxiibe, carshiga u maaligaya, ilaha carshiga iska leh u maaligay. Maxamed maxmuudun weye, Ilaahay la mahadadiyey, Ilahay la mahdiyey. Wahaadaa kalena Maxamedun weye, Nabi Maxamed sala allahu alay slam kii la mahadadiyey, oo Ilahay magaciisa magacayga magac kaga dilaaciyey buu yidhi Ilahay. Faana maxmuudun wa anta Maxamedun bu Ilahay. Waa xadiisulqudsi, xadiisulqudsigaas ka soo qambashay markaa beytkan. Tacaalayta raba annaasi can qawli man dacaa siwaaka ilaahan anta aclaa wa amjadu. Tacaalayta kor noqotay Ilaahayow, rabanaas yaa rabanaas, dadka rabbigiisiyo, can qawli man dacaa, qofkii caabuda qowlkiisa ayaad ka kor noqotay. Siwaaka adiga wax kaa soo hadhay ilaahan ilaah kala caabuda, anta adiga aclaa ilahay cudur ugu sarreeya waa amjadu ugu sharaf badan. Laka alkhalqu wannacmaau waalamru kulluhu fa iyaaka nastahdii wa iyaaka nacbudu. Laka alkhalqu, adigaa khalqigan Ilaahayow, adaa wax walba abuuray. Wanacmaau, nimcada adigaa le Ilaahayow. Walamru, arrinka iyo talada iyo maamulka adaa iskale, kulluhu dhammaantiis aduu ku sugnaaday. Fa iyaaka adiga uun baanu Ilahay nastahdii kaa hanuun dalbaynaa buuri. Wa iyaaka adiga uun baanu nacbudu kaa ku caabudaynaa, cidkaa caabudi mayna Ilaahay, ayuu yidhi Xasaan bin Thaabit radiallahu canhu. Akhrajahu alxaafid asuhayliyu fi Rawd uluf, kitaabka la yidhaha Rawd uluf oo siirada nabiga sala allahu alay slam buu ku wariyey xaafidkii Suhayli. Walxaafid Ibn Sayidnaas, xaafid Ibn Sayidnaas fi siira ayuu ku wariyey isna, fi siirati nabawiya, siirada nabiga. Wabnu Cabdilbari, Ibn Cabdilbari baa wariyey fi listiicaab fi macrifati asxaab buu ku wariyey. Inahaa iyaduna qasiidatun, qasiido weeysan, lam taati aan ku iman ilaa biwaaridin min Allah caza wajal, waarid Ilahay xaggiisa ka yimi oo xag Ilahay ka soo arooray oo xag Ilahay laga yeedhiyey mooye wax kale kuma iman. Oo kayfa wa kayfa laa, sidee bayna sidaa u ahayn wahya iyadu min fami shaaciri rasuul.